Ciyaarta xalay ahayd ciyaar fiican ayaa dhacday. Wadanka Talyaaniga iyo Turkiga ayaa isku dhaceen. Itaaliya ay 3-0 ku badisay. Sidoo kale waxaa mucjisay ahayd nin taageero Talyaaniga ayaa ciyaartii xalay saadaaliyey siday ku dhaceyso iyo goolasha dadka dhalinayaan, maasha Allah. Sidoo kale wararka suuqa kala iibsiga, ciyaartoyda lagu magacaabo Robert Lewandowski oo ka doorbiday Bayern Munich oo raba inuu ka holeelo, uu ka tago, uuna ku wareego waxaa la jiray kooxaha doonaya. Waxaan isku haysto Chelsea iyo Real Madrid ayaa isku haystaa. Sidoo kale wararka xanta la sheegay waxaa kamid ah Real Barcelona oo wada hadalo kula jirto coachka German markuu sanadkan u dhamaystay Euro kadib. Sidoo kale wararka ciyaaraha cawada falaqeynta waxaa kamid ah waxaa dheelaya cawada Wales iyo Switzerland. Sidoo kale waxaa dheelayaan Belgium iyo Russia. Waa ciyaaro xiiso badan. Marka fadlan.